Mawlid Maxamed Cabdi oo ah aabbo ku nool gudaha magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa ummadda muslimiinta wuxuu ka codsaday in laga caawiyo sidii dhakhtar loo geyn lahaa labadiisa gabdhood ee ku xanuunsan gudaha magaalada Qardho. Mawlid oo ah aabbaha dhiban ayaa wuxuu noo sheegay in laba gabdhood ay ka xanuunsan yihiin, waxaana uu sheegay in mid kamida labada gabdhood ay jirto 6 bilood, madaxana ay kaga taalo buro, halka tan kalena ay qabto xanuunka neerfaha.
Waxay ugu xanuunsan laba ciyaalah. Mid waxa midda 3 jir, mid baa 3 jidha, waatan ma waa fadhiisataa gemingaroyan 6 bilood jidha oo waxa weeye waxaa ka soo baxda buro. Marka labaad waa sii fidaysaa, waxay samaynaysaa fiditaan. Khatar waxay ugu sugan tahay hadda inay indhaha usoo degto oo xagga aragga way waxa madaxay wareejinaysaa habeen iyo maalin. Gabadhu ka weyn oo 3 jirka iyana madaxa lagu koraacaysaa. 3daas sano waan u soo jeednay ee jidho, wax ka soo reynana kuma hayno. Ummadda muslimiinta ah meelay joogaan inay noo gargaaraan, Ilah waa gargaar leh. Markaan maaha nabar ay ku dhalatay, waa nabar ka soo baxay iyadoo jidha hal bil ah. Wuxuu ahaa bar gaduudan oo ku taala sujuudda, dabeedna wuu soo baxay, buruu sameeyey. Waxaana aragnay inuu sii fidayo oo sii kordhayo, waxaana marka halis ku jira inuu indhaha u soo dego.
Wax dhakhtar aad la geyseen oo idiin sheegay nabarkan inuu buro yahay iyo nabar kaleeto inuu yahay?
May, ma geyn.
Wax xanuuna ma ku haysaa markaan?
Way ku haysaa aada iyo aad, madaxa saa u wareejinaysaa. Ha, way dareemi kadhaa qofku. Ha, madaxa.
Habeenkii miyay wareeg?
Saasay u wareejinaysaa, weeraamin madaxa ku jidha. Mar hurdadana aad bay dhahay.
Mawliid ayaa waxa oo kale uu noo sheegay in guriga uu haatan degan yahay uu yahay mid ay dhistay dowladii dhexe ee Soomaaliya, uuna ka baqsan yahay inay kusoo dumaan. Sidoo kale Mawlid ayaa noo raacsiiyey gurigii uu gurigan uga soo guuray inuu ahaa mid kiro ah, lagana soo saaray kadib markuu awoodi waayey inuu bixiyo kiradii guriga. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaa ka warbixisay labada tan gabdhood hooyada dhashay, iyadoona sheegtay in ay ku dhiban tahay labadeeda tan gabdhood, iyadoona hooyada tan Soomaaliyeed ka codsatay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee wax la baxda jecel la inay isgarab taagaan walaalahooda dhiban, inay ka caawiyaan sida labadeeda gabdhood loo geyn lahaa dhakhtar, iyadoona hadalka ku dartay in loo sheegay in labada tan gabdhood wax lagaga qaban karo dhakhtarka Turkiga ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Waxaana Bishaare Maxamed Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Qardhood. Gabadhaa yar waxa ay la xanuunsan tahay xanuunka nabarka oo muuqda, xanuunkaasoo madaxa ah kaga yaal. Habeenkiina way wareejinaysaa, habeen iyo maalin way wareejisaa. Maxay ahayto, oomateedkeedana iyo caanaheeda iyo ma fiicna, madaxaasay ruuxaysaa. Marka waxaan muslimiinta aan ka codsanaya meel kasta ay joogaaniin inay na gacan qabtaaniin. Maxay ahayto, gabadha yar oo igu xanuunsan, gabdhaha yar yaryar oo igu xanuunsan, buradaa yar ay kusoo fidayso, indhahana ay khatar u tahay inay kasoo gasho. Waxaan rabaa muslimiinta meelay joogaaniinba inay na gacan qabtaaniin, annagoo ah dad danyaro ah oo aan awoodi karin dhul fog oo dhaqaatiir fiican leh.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.